Qorshaha dowladda hoose way wadaa, idinkuna doorkiinnii baanu dee idinka doonaynaa, dhiirigelin badan baannu idinka doonaynaa. Waxaannu idinka raalligelinaynaa annagoo ay hawl inoo taallo oo hawl badani ay degmada taallo oo xaalado busaarad iyo dhaqaale xumo ay jirto oo duruufo adag aynu ku jirno oo ay dagaalla jiraan oo ay gobolkan aad u saameeyeen dhimasho iyo dhaqaalaba, haddana in golahayaga deegaanku yooyootan oo aannu ku yooyootanno dushiinna oo aannu isku qabsanno oo xaaladaan loo fadhiin iyo mooshinno maanta la nimaadno, aad iyo aad baannu idinka raalli gelinaynaa. Naga raalli ahaada baannu leenahay dadweynaha reer Burco. Ilaahay inooga baryayaa inuu sannadkaas sannadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo buuxda iyo barwaaqo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Intaa kadib, dadweynaha deggan xaafaddan degmada Sheekh Bashiir ee halkan ku tukanaya salaadda isugu yimi, marka ugu horrayn waxaan Ilaahay inooga baryayaa horta inuu colaadaha inaga joojiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay dagaalka inaga joojiyo, Ilaahay inaga qaboojiyo. Saamayn xoog leh ayuu inagu leeyahay dagaalkaa ka socda gobolka inagu xiga ee aynu dariska nahay ee gobolka Sool. Saamayn togan, mid dhaqaale iyo mid xaaladeedba uu inagu leeyahay. Ilaahay waxaa inooga baryayaa inuu inaga qaboojiyo dagaalkaa. Intaa kadib, waxaynu u baahan nahay haddaynu nahay maamulka degmadan iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadahan, inaynu iskaashanno oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan aynu iskaashanno. Waxaynu hor yaalla caqabado waaweyn oo u baahan inaynu iskaashi kaga gudubno. Walaalayaal, waxaa kow ka ah waddada halkan marta ee weyne ee halkan ina hor marta oo burbursan. Waddadaasi waynaga taf dheeraato, way ka taf dheeraatay dowladda hoose, waana waddo weynoo gobollada galbeedka Somaliland iyo barigaba isku xidha. Waa national road bay ahayd, laakiin dee waxaa soo gaadhay magaaladiiyo local bay noqotay. Marka lacag ilaa 2 milyan oo dollara ayay ku kacaysaa waddadaasi marka siirooga laga soo bilaabo ilaa iyo sidaannu qorshaynayno insha Allahu hoteelka Barkulan eriyadiisa ama Istabtaba ama warshadeennaa weyn Ilays. Lacagta intaa leegi way ka taf dheer tahay dowladda hoose, laakiin dee qorshayaal iskaashi baannu wadnaa oo dowladda dhexe aynu la kaashanayno oo dadweynaha deggan xaafaddanna aynu doonayna inaan la kaashanno, dowladda hoosena ay doorkeedii qaadato. Walaalayaal, marka idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaa idinkuna doorkiinni qaadataan una diyaargarowdaan si aynu innaguna caqabaddaa uga gudubno oo waddo fiican oo laba haadana aynu helno. Dabeed waxaynu ku heli karaana iskaashigaa innaga dowlad hoose ahaan, annagoo dowlad hoose ahaan, idinkoo bulshadii xaafadda deganayda iyo dowladda dhexe iyo dadka wixii kale reer Somaliland ee tijaarta waaweyn ah. Markaynu isugu tagno insha Allah, idanka Ilaahay way inoo hirgelaysaa. Waxaannu ka wadnaa qorshayaal kale oo xaafaddu ma laha iskuulladii public ahaa ee dawliga ahaa. Annagu dhulkii waa qorshaynay, kuwaasina way ka fulayaan dugsi hoose dhexe iyo mid sareba idanka Ilaahay. Qorshaha dowladda hoose way wadaa, idinkuna doorkiinnii baannu dee idinka doonaynaa, dhiirigelin badan baannu idinka doonaynaa, iskarabtaag badan baannu walaalayaal idinka doonaynaa. Waxaan idinka raalli gelinaynaa annagoo ay hawl inoo taallo oo hawl badani ay degmada taallo oo xaalado busaarad iyo dhaqaale xumo ay jirto oo duruufo adag aynu ku jirno oo ay dagaalla jiraan oo ay gobolkan aad u saameeyeen dhimasho iyo dhaqaalaba, haddana in golahayaga deegaanku yooyootan oo aannu ku yooyootanno dushiinna oo aannu isku qabsanno oo xaaladaan loo fadhiin iyo mooshinno maanta la nimaadno, aad iyo aad baannu idinka raalli gelinaynaa. Naga raalli ahaada baannu leenahay dadweynaha reer Burco. Dee qaladkaasi hadduu naga yimi, noo dambi dhaafa, mar labaad ma noqonayso insha Allah. Haddii Alluhu ka dhigo, waxaan dhegihiinna u wacnayna mar dambe golo keeni mayno idanka Ilaahay. Ballanteennu waxay noqonaysaa inaynu walaalayaal iskaashanno oo aynu isu kaashanno horumarka degmadeenna iyo dadkeenna, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay inaynu diinteenna in Islaamka kor u qaadno oo cisayno idanka Ilaahay. Waxaannu qorshaynaynaa garoonkan idanka Ilaahay ka dowladda hoose ahaan, ka degmada Sheekh Bashiir ahaan, isagoo sidan ka duwan.
Ciidda dambe inaynu ku tukanno iidanka Ilaahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Mar labaad iyo mar saddexaad ummadda islaamka waan hambalyaynayaa, ummadda reer Burco degmada ku dhaqanna waan hambalyaynayaa, dhammaan shucuubta islaamkana waan hambalyaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.